Laba hab baa jirta oo IP addresska loo siiyo interfaceka. Habkii koowaad aan soo ogaanay oo ah IP version 6 address oo aad toos usoo wada qoraysid. Waxaa jirta hab kale oo aad odhanaysid inta tuugaas oo kale ka tagtid ayaa raac ayaad odhanaysaa, inta dambena waxaad iga dhigtaa interface identifierka aan casharkii ku horeeyay ku dhiganay. Marka labada colon markaad qorsid, colon colon, lambarka ugu dambeeya ka tegeysaa oo networkii baad qoraysaa /64, kadibna waxaad ku raacinaysaa un EUI 64. Marka wuxuu ku darsanayaa interface identifier. Labada router baan isku xidhay. Marka hostname kaan ka dhiga kan router one. Marka interfaceka baan gelinaa giga ethernet 0/0. Marka haddii IP address hore kuu lahaa waad ka saaraysaa. Imika waa router cusub aan soo shiday. Marka sidee baan usoo activate garaynaa IPv6? IPv6 unicast routing ayaad odhanaysaa. Marka interfaceka ayaad gelaysaa 0/0, IPv6 kii baad siinaysaa address. Marka waxaan 2001 oo kale, 11, 22. Xaggii aan kaba soo qaado kale one odhanaynay baan odhanaa dash, waxaan odhanaa 64. Marka 64 ka marka sidaa u tiraahdo, enter waa siin kartaa, laakiin EUI baan raacinaa 64. Marka enter sidaa markaan u siino, aan nidhaahno shutdown, show IPv6 interface brief. Haddaan sidaa u nidhaahno, IPv6 keenii wakaas wuxuu noo noqday intaas. Waxaana lasii raaciyey interface identifierkii. Marka interface identifierka waa MAC addresskii oo bartanka la geliyay FFE iyo 50kii. Halkaas 54 bay markii hore ahayd, laakiin 50 ay noqotay, 52 bay markii hore ahayd. Marka haddana show IPv6 interface, wakaas link localkeenii. Xaggan waxaad ku arkaysaa global unicast addresskii. Cashirkan cashir ku xigaan kaga hadli doonaa multicastiyadaas. Waa kan networkii guud waa /64 EUI, waa interface identifierkii baa la isticmaalay. Marka intaa inagaa qornay, wuxuu ku darsaday intaas ayuu ku darsaday, intaas ayuu ku darsaday. Intaas waxa weeyaan waa networkii guud. Intaas ayuu ku darsaday oo ah interface identifierkii oo intaas. Sababta uu zeroga ugu darsaday haddaan idiin sheego waxa weeyaan, sababtuu sida zeroga ugu darsaday waxa weeyaan inaad afar section qortid marka hore. Innaguna waxaan qornay sideenii markii hore, waxaan qornay saddex section oo keliya ta ayaan qornay. Marka afar section haddaan qornay, imika interface haddaan galnay, interface geetana 0/0 ga aan nidhaahno IPv6 address, sidaa waad kaga saaraysaa. IPv6 address baan gelinaa. Marka waxaan ka dhigaynaa 2001:2122. Marka afar section waa inaad qortaa, haddii kale zero buu ku buuxsanayaa. 64, marka EUI 64. Marka in haddaan nidhaahno show IPv6 address face haddaan nidhaahno, waxaad arkaysaa interfacekeenii in IP address kala siiyey. Marka afartii colon ee ugu horeeyay wakaas, afartaa dambe ay ku darsanaya. Marka haddaad saddex qortid, zero buu ka dhiganayaa ta afaraad. Marka wakaas.